Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, kana tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uusan ku degdegin dhaqangelinta heshiiskii ay horey u galeen Somaliland iyo dowladda Imaaraadka ee ahaa saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ayaa sidoo kale ka hadlay siyaasadda mandiqada Bariga Afrika iyo weliba sida ay dunidu ugu tartamayso sidii ay fadhiisimo iyo saldhigyo waaweyn uga heli lahayd Bariga Afrika. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay Somaliland tahay dal curdina, islamarkaana aan aqoonsi ka helin dunida inteeda kale, wuxuuna u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu ku dhaqmo siyaasadda dhexdhexaadnimada sida uu qorayo dastuurka Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaynu ogsoonnahay xukuumaddii ka degtay xukunka ee Axmed Maxamuud Siilaanyo inay arrin khayra sharciya oo jujuuba ay saldhig ku siisay, ay siday ku dhawaaqeen, maxaanku idhahaa, dowladda Imaaraadka. Arrintaasi waxa ay ku soo beegmaysaa isbeddel dhacay dalkii oo aan weli madaxweynaha cusub, Madaxweyne Biixi, aanu rifargaraynin ama aanu u helin wakhtigii uu ku dib ugu eegi lahaa dhammaan heshiisyada la xidhiidha mandaqadda, especially Somaliland. Waxay ilfooji ku eegaysaa Madaxweyne Biixi iyadoo challengeska aan sheegay ay jiraan. Socdaalkii u dambeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka, uu ku yimi Garowe, waxa weeye, iyo tii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimi Garowe ee midaynta ciidamada Puntland iyo kuwa federaalka Soomaaliya ee uu dhoolatuskeeda ka muujiyey wiiga ka hor magaalada Garowe, in ay arrintaasi inay la xidhiidho ayaan aada tuhun u qabaa saldhigga Turkiga oo quundaraynaya Somaliland. Arrintaa aan weli laysku wada raacsanayn, laakiin maqalkeedu uu baxay in maxaanku lahaa ay la xidhiidho. Arrintaas daraaddeed waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi waxaa isha uu dadka reer Somaliland ku haya, shacabka Somaliland, waxa sida dastuurkeenu uu dhigayo, waxaynu nahay dowlad siyaasaddeedu ay tahay dhexdhexaad oo aan weli dhumuc yeelan. Inaynu neutrality ka muujino iyo dhexdhexaadnimo challengeska caalamkana waa arrin ila muhiima. Waxaa la eegayaa waftigii imaatigan maanta uu yimi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Garowe iyo faragelinta Puntland ee uu dabada ka riixayo waa ahamiyadda u weyn ee uu u yimi inuu gobollada Cayn iyo Sanaag Bari dhaqdhaqaajiyo, isagoo ku salaynaya arrin isirnimo oo isilowsiinaya, maxaanku idhahaa, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, innagoo aan weli caalamka, beesha caalamka ka helin aqoonsi caalami ah, waxa weeye wuxuu la soo eegtay dhacdada madaxweynaha dowladda federaalku in uu maxaanku idhaahaa inta ay heeryadu awrta dhulka ka taalla.